Waa aqoon-yahan ku sugan dalka Maraykanka oo kashifaya in xaaladda Muuse Biixi ee dhanka caafimaadka ee maskaxdu aanay haba yaraatee sata lahayn, kadib markii uu si fudud u beeciyey badda Soomaaliya oo ay noqotay arrin fajaci ama kaa ku noqotay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee haatan daafaha dunida ku nool. Waxaynu dul istaagi doonnaa islamarkaasna falanqayn doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee arrintaasi ka soo kordhay, innagoo soo qaadan doonaa muuqaalka ninkan halkan idinka muuqda oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo kashifayo xogo badan oo dhowr ah oo ku wajahan xaaladda caafimaad ee dhabta ah ee Muuse Biixi, taasi oo lagu sifeeyey haba yaraatee inaan caafimaadkiidu saxdi ahayn ama caafimaadkiisu aanu weli fayahayn. Kadib markii ay Somaliland soo wajahday colaado badan oo kala duwan oo kaga yimid gobolka Geeska ay ku nooshahay, gaar ahaan gobolka Sool, waxaa la sheegay in Muuse Biixi uu ka galay go'doon siyaasadeed guud ahaan siyaasadda Soomaaliya, meeqaam ahaan iyo halkii uu joogayna hoos uga dhacay, taasi oo kalifi karta in sidii loo arkayay si ka duwan loo arko. Laakiinse Muuse Biixi waxa uu ku tallaabsaday toddobaadyadii ugu dambeeyey arrimo la yaab leh oo ay ka mid tahay in Soomaaliya uu la heshiiyo iyo weliba sidoo kale in uu Somaliland baddeeda Seylac 20 kilomitir ka gado dowladda Itoobiya. Haatan ma cadda war rasmi ah oo ku aadan waxa uu Muuse Biixi dhaafsaday beddelka heshiiska ah in 20 kilomitir la siiyo Itoobiya oo dhanka badda ay kaga xidhmayso. Laakiinse warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiya ayaa waxay ku muujiyeen dareenkooda, iyagoo sheegay inay maanta uga dhigan tahay Victory Day ama ah maalintii guusha, oo ay la macno tahay in Itoobiya haatan laga bilaabo ay ka baxday go'doonkii ay ku jirtay muddada ka badan 50-ka sannadood. Haatan waxaan idinla wadaagayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo kashifay xog la yaab leh oo ku aadan mustaqbalka madow ee sugaya Muuse Biixi, kana sheekeeyey dhacdooyintan la mid ah hore uga soo dhacay Somaliland kadib markii dowladda Itoobiya ee Xayle Salaase ay si fudud oo dhayal ah u bixisay dhulka Soomaaliyeed ee haatan loo yaqaano Hawd Reserve Area. Kacdoonkaa la mid ah ayaa laga rajeynayaa shacabka Hargeysa inay sameeyaan, ayaa uu leeyahay aqoon-yahankani. Balila daawada, waa kan aqoon-yahankani oo ka hadlaya arrimo la yaab leh.
Wallaahi Siyaadow, arrintaasi runtii ruuxii Soomaaliyeed oo wadaninimo ku jirta oo dhan waa arrin argagax weyn ku ridi karta. 1950-kii, waxaan u malanayaa inay tahay 54-kii, ayuu holoca qarannimo ka bilowday. Kama bilaabmin runtii, hore u jiray, laakiin uu aada holocu usii xoogeystay, holocii xornimadoonka Somaliland intii uu Ingiriiska xukumi jiray 1954-kii. Waa markii dhulkii la odhan jiray dhulkii uu Ingiriiska u bixiyey Hawd and Reserved Area lagu wareejiyey Ethiopia lagu wareejiyey. Cadhadii uu dadku aada uga cadhooday ayaa aakhirkii dhalisay in gobonnimo la helo. Marka horta tii bay soo xasuusisay. Dadku runtii waa dad anigu dadkan ogaa oo aan iqiin oo aan la dhaqmay, dad ay wadaninimadu aada iyo aad ugu dheer tahay. Horta tii bay soo xasuusisay. Waa inay dadku mid fahmaan, 20 kilomitir oo badda ah marka la yidhaahdo, yacni mid fahmaan maayo, dhowr jeer dhowr arrimood waa inay fahmaan. 20 kilomitir marka la yidhaahdo, in dheraran 20 kilomitir oo badda ah ma yara. Waxay soconaysaa 20-ka kilomitir ilaa ay xuduudda la wadaago ay ka gelayso. Yacni waxa weeye waa inay helaan dhul ay u maraan 20-ka kilomitir. Waa dowlad inaga xoog weyn, Soomaaliya oo dhammi hadday isu tagto ka xoog weyn. Si looga furfuraa aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Markuu dhaqaalaheedu ku xidhmo intaas, ma garanaysaa, dhereran oo hadday deked tahay iyo hadday amni tahayba ay ku xidhanto, lagama furfuri karayo hadhowto. Waa dowlad xoog leh oo marka loo eego mantiqadda regional power weeye, asaaliib fara badan, taba fara badan isticmaali karta si ay usii joogto. 50-kaa sannadood 100 sannadood bay noqonaysaa, 100-ku 150 bay noqonaysaa, 150-ku 200 sannadood bay noqonaysaa. Waa inaynu fahanaa oo dareenkeeda wada yeelanaa in qarniyo ay Etoobiya raadinaysay inay badda cas iyo badda Indian Oceanka ay gaadho. Maanta si hawl yar inay saas oo kaleeto ugu hesho, dee weli ma ay helin, waa layska hortaagi karaa, weli ma ay helin. Hase yeeshee runtii waa arrin argagax leh. Ta kale oo loo baahan yahay in la fahmo, oo weliba dadka reer Somaliland ee aadka u taageersan Kala go'a oo raba inay dowlad gooniya noqdaan waa inay fahmaan arrinta tani waa khiyaano weeye. Marka la leeyahay aqoonsi waa layna aqoonsanayaa, ma aqoonsanayo Abiy Axmed, ma aqoonsanayo. Wuxuu rabaa inuu hanto dhulkaa, hanto badda, hanto, dabadeedna hadhowta wuxuu la qabtaa aanay jirin. Wa iyaguunbaa lagu seexinayaa, laakiinse lama aqoonsanayo. Etoobiya ma aqoonsanayso. Midna ha la ogaado, taquro aynu rajada weyn ku leenahay waxaa weeye baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyadda dhabta ah waxaa haya baarlamaanka Soomaaliya oo Xamar ka dhisan ayaa haya baarlamaanka. Xitaa Xasan Sheikh baan saxiixi karin arrintaas oo kaleeta ah. Baarlamaanka Soomaaliyeed ayuunbaa awood intaa la eg leh. Mase filayo anigu arrinta tan in shacabka reer Somaliland, xitaa kuwooda aadka ugu adag goosashada, ma filayo anigu maanta inay taa raalli ka noqonayaan, sababta oo ah arrimaha taariikhiga ah, arrimaha raagaya, arrimaha ubadka dambe aad u saamaynaya, aayatiinka dambe, waqti aynaan inagu noolayn oo xitaa laga yaabo caruuraha aynu awowaha u nahay iyo ayoyooyinka u nahay aanay xitaa noolayn, facyo dambe ay iman doonaan, jiilal dambe ay iman doonaan, arrin gaadha bay noqonaysaa oo boqolaal sannadood socota. Waxa maanta Soomaali dhex yaala arrintaasoo kaleeto layskuma xidhi karo. Marka cadho darteed ilaa heerkaas in la gaadho, wax Soomaali oo dhan, xitaa kuwa taageersan goosashada, aan ayatiin fiican u lahayn, waa arrin runtii arrin aan wanaagsanayn weeye. Mid baan kuu raacinayaa haddii aad ii ogolaatid. Waxaan kuu raacinayaa tan, anigu waxaan kula hadlayaa shacabka reer Somaliland oo weliba taageersan goosashada ayaan kula hadlayaa. Anigu waxaan u arkaa maanta Muuse Biixi waa nin uu kurbi weyne haysto. Liidarkana ama madaxweynaha ama ruux ummad hogaaminaya marka uu xilli adag ku jiro oo uu kurbi weyne dhinacyo badan ka haysto, wax ma noqdo uun deganaanshuhu wuu ka lumaa. Hadduu deganaanshuhu ka lumuna, wuxuu qaadaa tallaabooyin cawaaqib xumo keeni karaa. Haddii aad fursad yar isiisid, in yar baan rabaa inaan raaciyo. Waxaan idin xasuusinayaa waagii madaxweyne Nixon maalmihii u dambeeyey oo laga eryeyey madaxweynenimada, ayaa ninkii uu ahaa chief of staffka oo la odhan jiray General Alexander Haig, intiina aan xasuusnayn, wuxuu ahaa nin generaal ah oo NATO iyo mar madax u ahaa, ayaa wuxuu xilligaa wuxuu ahaa White House chief of staff. Wuxuu la xidhiidhay militarigii, wuxuu yidhi hadduu amar bixiyo, uu amar idin siiyo, weliba qaybta nuclearka, hadduu amar idin siiyo, anigay la soo hadla. Maxay ahayd? Wuxuu arkay inaanu ahayn stable, inaanu deganayn oo kurbi weyne haysto. Marka wuxuu ka baqay inuu tallaabo qaado ee cawaaqib xumo keenta. Waagii dhaweyto mid kaloo iyaduna taa salsallowda baa jirtay, inkastoo ilaa xadka aanay ahayn.